Mas-uuliyiinta sharafta leh, madaxda dowladda, heer kastoo aad tihiin, xarago dhowogala iyo waxaa la yidhi xoolo dhowogalahuba waa ku dedejiyaan. Wakhti dhow baan muxuu bedelay, wakhti dhow baan bedelay Abwaan Cabdidhuux Yuusuf. Marka waxbaan soo qorqoray xoogaa, odagu waa naga xanuunsaday, marka raalli ahaada inaan waraaqda idinkaga akhriyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Hanadkii Aadan Cadde. Tix aan heegada dhigiryo howraar kuma koobi karo ninkaasi habkuu ahaa. Hubaashi siday tahee, halgankii SYL iyo hannaankii dowladnimo, hoggaanka madaxweynenimo, hashii Maandeeq la yidhi, hashii Maandeeq la yidhi, ninkii u horreeyey ee haanidka qabtuu ahaa. Horseed dhab ah buu ahaa, hiilkii midnimuu ahaa, hanqare lama doonaye, nin hadal deggan buu ahaa, halgame daacaduu ahaa, halyey dhab ah buu ahaa. Nin hooye dhashaa la yidhi kollay hal ma seegayee, hawshii qarankani lahaa nin aad u hagaajiyo in badan hinqiyuu ahaa. Taariikh la haqiri mayee, nin hiigsi fog buu ahaa, dalkana hormarshuu ahaa, habeen dhalad muuqda iyo nin hooda leh buu ahaa, nasiibkiisuna horkacay. Habeen dhalad muuqda iyo nin hooda leh buu ahaa, nasiibkiisuna horkacay. Hanfade ma wanaagsanee, nin hiil iyo hoolaho wax badan hubsaduu ahaa. Haybhaybta Soomaalibaan haybhayb Soomaaliba ku wada habar wacata oo kollay kama hadhi karnee, nin hoogga qabyaaladeed runtii aad uga hufano hareer ka maruu ahaa. Nin aan hilib kuu dhaliyo waa wiilashiise, nin aan hilib kuu dhaliyo wiilashaa hebello kale u kala hiilin buu ahaa. Wanaagga ilaah huwiyey, wanaagga ilaah huwiyey, halkaan kuma koobi karo. Hubaashii siduu yahuu, hubaashii siduu yahoo, heerkaan ka maqlaan yarayn, heerkaan ka maqlaan yarayn, humaagga ka muuqda oo nin diintu hagtuu ahaa, siyaasi hagaagsan iyo waayeel halcad buu ahaa, Waddani lahu buu ahaa, Waddani lahu buu ahaa, Waddani lahu buu ahaa, dalkana aan halis dhex gelin. Nin uu hagardaamo badan shisheeye ku haaya oo, shisheeye ku haaya oo nacabkii ku hareersanaa halgaadda la gaadayo, huq iyo ciil badan dartiis hawshiisoo weli curdana harkii duulay buu ahaa. Dagaalkii 64-tii halkii duulay buu ahaa. Ahay markii dirir loo holladay, markii dirir loo holladay, dalkuna galay heer dagaal, fulaygu guusha ma uu fulaygu guusha ma uu holliyo, libintana ma uu hantee. Markii cadow lays hor yimid, markii cadow lays hor yimid, humaagga intuu ka baqo nimaan hoos eeginoo hundursanin buu ahaa. 64-tii hubaal guushii aan hoyanay iyo guushii aan hananay iyo libtaan hoynee caddeed ninkii hantiyuu ahaa. Hareer kale aan dhugtee, isagoo dalka geeyey heer doorasho layskula hardamay, markii laga helay codkii dowladaha qaar haystay iyo habkii Afrikadu ahayd, hubaashii ma yeelinoo colaad uma heeriyan awr haamaha kala daadiye. Isagoon guran howsariyo hujuum iyo weerar gelin, dibadna halash halash u odhan, hareer nin u leexdayo dalkiisaa hodanka badan beer weyn ka habaystayo, Shabeellaha Hoose iyo Jannaale ku aghoydo, Shabeellaha Hoose iyo Jannaale ku aghoydo, halkaa degay buu ahaa. Hadalku yuu ila baxsane aan soo hojiye bulshooyi, abwaan heer qoran noqdiyo dhammaan hal abuuradii hannaanka midnimo jeclaa waxay si xad hagar la'aan hoosta uga hariiqayaan, ducana u hibaynayaan, ducana u hibaynayaan hubaashii Aadan Caddo. Waxaan leenahay ku hoyo jannada harac iyo nimcada, waxaan leenahay ku hoyo jannada harac iyo nimcada, ku hodankaa aakhiro Ilaahay kugu dhexay fardowsa halkeeda oo Haawiye naartii xumeed meel aan holaceeda iyo hanfigeed kaa taabanayn, Rabbigu kugu Rabbigu hooy kaaga yeel, Rabbigu hooy kaaga yeel. Qabow ku halaagay, qalow ku qabow hanfiga naar, hanfigii naar kulul iyo dhibkeed, qabow ku halaaga iyo halbowlaha cadow ku jara. Aakhiro, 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 aakhiro ha ku mudan, aakhiro ha ku mudan, aakhiro ha ku mudan. Wiiqa markii layskala hufo, layskala haadsana ahaw kuwa u hormara jannada, insha Allah. Iga raalli ahaa.